Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Alpha lagu magacaabo oo tiyaatarka saaran. Saaxiibayaal, innaba caadi ma aha filimkan, saa'id ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Filashadii laga qabay ee ahayd inuu 10 crore ka hoos maraayo waa ay suurtageli weysaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan weliba into isceliyey oo si adag isku celiya, saaxiibayaal. Xalay xilligii dambe ayuu si fiican u kacay filimkan Alpha, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ee isla wadaan. Haddaba weliba filashadan hadda uu kacay xalay xataa macnaha aada uma weyna oo lama dhihi karo macnaha waa cirkuu gala filimkan oo big jump aan indhaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey lama dhihi karo, laakiin intaan ba hantaa waa la qaadan karaa markii loo fiiriyo day one advance bookingka liitay, 5ta crore ahaay iyo wixii ka hooseeyey, iyo bilaabashadiisa xumeed iyo negativega laga faafiyey filimkan markii la iskugu daro iyo bilaabashada oo la yimid maalintiisii koowaad, wax isku dhow ma aha, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad qaabka ku furmay ayaaba ka fiican hadalhaynta qaabdaradaha ee xumaanta ah ee maalmaha 24-ka saace lasoo dhaafayay laga suubinaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisii koowaad 9.25 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Tiradii laba godlaha waa uu ka gaabiyey canshuurta kadib waay. Markii la canshuuro kadib lacagta nadiifka ah 9.25 crore waaye. Canshuurta ka hor gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 11 crore iyo toban toban, 11.10 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqyada caalamkana asagana waa iska normal, 5 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed 16.10 crore ayuu adigu 16 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad oo ku furma, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan, sidaan wada ognahay, negativega laga faafiye wax aan cinaba aan caadi ahayn waayo. Qof walbo oo caan ah oo niyadaada kusoo dhaco negative xun ayuu ka faafinaya filimkan maalintiisii koowaad markii tiyaatarka la saaray oo tiyaatarada la daawada, laakiin waxaasoo dhan dheg jalaq looma siinin oo waa laga socda, saaxiibayaal. Haddaba markii aan fiirino shalay iyo maanta, bilaabashadiisa shalay ayay fiicneed. Shalay 20% ayuu ku furmay, laakiin maantay 14% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Marka waxaad u malaysaa shalay iyo maanta, shalay inay bilaabasho fiicneed, maantana bilaabashadiisa waa ay hooseysaa, 5% ayuu hoos u dhac oo sameeyey. Sidaa darteed marka maanta bilaabashadiisa maadaama 14% ay tahay, shalana 20% ay ahayd, taasi kuma xirna in filimkan oo hoos u dhici doono. Filimkan tigidka la iibsanayo oo keliya ayay ku xirantaha markii aan fiirino, saaxiibayaal. Saaka subaxnimo markii tiyaatarka la saaray tigidka la iibsanayay saaka cirka sare ayuuba ku jiray. Shala subax waaba uu ka fiicnaa, sababtoo ah shala subax one hour saacaddii 7,000, 8,000 ayaa la iibsanayay shala subaxdii xilliga hore morningka. Laakiin maanta subaxda hore maxaa la iibsanaa mataqaanaa? 10 crore ayaa dhihina, 10,000, 9,000 ayuuba ka kacaya, saaxiibayaal. Subaxdii hore saakay 9.71 kun ayaa subaxdii hore la iibsanayay, halka hadeertaana uu jooga, saaxiibayaal, 11,000, meelaha qaar xataa 12,000 ayuu tigidka gaaraa filimka lagu magacaabayo Alpha per hour saacaddii tigidkiisa. Marka maanta tigidka saa'id ayaa loo iibsanayaa. Haddii galabta iyo caawa hadduu hoos u dhac oo sameynayo waa goonidiisa, laakiin maantay duhuradii wixii ka horreeyay tigidka innaba caadi ma ahayn, cirka sare ayuu ku jiray. Ilaa iyo 2da PM markii la joogay filimkan tigidkiisa cirka sare ayuu ku jiray, saaxiibayaal. Meelaha qaarba waxaa laga soo celcelinayaa 12,000, 13,000 oo tigid ayaa la iibsanayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Alpha innaba caadi maaha, qaabka uu ku socdo waa qaab ah innaba aan caadi ahayn. Negativega laga faafiyey iyo waxyaabaha kale iyo waxaasoo dhan hadeertaan gadaal ayuu iska mariyey oo wuxuu leeyahay aniga waaba gadma ayuu taagan yahay ninkaa lagu magacaabayo ee filimka lagu magacaabayo Alpha, saaxiibayaal. Wax walboo laga sheegay waa gadma. Hadda maalintiisii koowaad marka sida guud markii la iskugu daro worldwide grosskiisa dibad iyo dal 16 crore ayuu filimkan uu haystaa, saaxiibayaal. Dhanka kale Akshay Kumar ayaan fiilinaynaa, asagana filimkiisa lagu magacaabayo Welcome to the Jungle ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Asagana maalintiisii sideedaad sidee buu isku celiyay, asagana waan fiiri doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Welcome uu hogaamiye uu ka yahay filimkan horta waa super hit sida caadiga markii la fiiriyo. Filimkan maalintiisii sideedaadna 4.50 crore ayuu soo xareeyey jimcadiisii labaad, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamkana 1 crore ayuu ka keenay.
Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan 6 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Haddaba worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la dhaho, sideediisa maalmood, isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaad oo hadda uu guda galay, 143 crore ayuu filimkan oo soo careeyay. Sidaas ayuuna super hit oo ku yahay, saaxiibayaal. Welcome to the Jungle marka waa uu dhaqaaqay, wax oo uu joojinayana haba yaraataahe malahan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana Tamiilka ah ee lagu magacaabo Katta Kushti innaba caadi maaha. Filimkan waa filim iska small ah, waa uu yaryahay, haddana saas ay tahay waa kacay filimkan. Markii loo fiiriyo qeybtii koowaad ee 2022-kii December la daawaday iyo qeybtan hadda 2026-dii la daawaday, waxa u dhexeysa muddo 4 sano ah. Qeybtii koowaad waxay ku furmatay 80 lakh ayuu ku furmatay. Worldwide grosskiisa dibadii dalna wuxuu ku istaagay 11 crore ayuu ku istaagay. Sidaas ayuuna filimkaas wuxuu ku noqday super hit, saaxiibayaal. Haddeertaan filimkan waxaa lagu maalgeliyey 27 crore ayaa lagu maalgeliyey. Filimkanna wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 2.93 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka suuqyada caalamka aad ayuu ugu liitaa, laakiin gudaha Hindiya 2.93 crore ayuu kasoo xareeyay canshuurta kahor. Canshuurta kadibna 2.50 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa laleeyahay filimkan Katta Kushti oo Vishnu Vishal iyo Aishwarya Rajesh, Aishwarya ee Rajesh isla wadaan, Aishwarya Lakshmi ee isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan qeybtii koowaad markii loo fiiriyo qeybta labaad bilaabashadiisa, saddex mar ayuu ku labalaamaa ayaa laleeyahay. Qeybtii koowaad 80 lakh ayuu ku furmay, hadeertaana 2.55 crore ayuu ka furmay. Saddex jeer ayuu ku labalaamaa ayaa laleeyahay qeybtii koowaad markii loo fiiriyo. Laakiin lacag fara badan ayaa filimkan laga rabaa, sababtoo ah 27 crore iyo 2.55 crore, 27 crore laga rabaa, 2.55 crorena waa ku furmaa. Kulley lacag aad u fara badan ayaa filimkan laga rabaa, saaxiibayaal, inuu filimkan oo soo xareeyo. Waxawaaye shaqo adag ayaa hortaallo. Sidoo kale filimkanna wuxuu ka mid noqday filimada 2026-da 10-ka filim ee ugu bilaabashada fiican ayuu ka mid noqday, saaxiibayaal. Arfanka Kanada, arfarka fanka Tamil Naduusa u hoobta leh oo eber u noqday. Haddaa idin dhaho 2026-da filimka ugu bilaabashada badan gudaha Tamil Nadu wuxuu noqday filimka Karuppu, 15.5 crore ayuu ku furmay. Waxaa ku xigsaday filimkada waa Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, 2.35 crore oo ku furmay. Filimka kale waa Love Insurance Company, filimka la dhahaayo oo wiilka lagu magacaabo Pradeep uu wada, asagana wuxuu ku furmay 6.85 crore. Kara oo Dhanush wuxuu ku furmay 6.2 crore. Yudh oo 3.65 crore ayuu ku furmay. Tai Kishfai asagana wuxuu ku furmay 2.65 crore. Kaalinta toddobaad ayuu imaanaa Katta Kushti oo shala subax tiyaatarada la saaray, 2.55 crore lacagta nadiifka ayuu ku furmay. Vaa Vathiyar asagana wuxuu ku furmay 1.65 crore oo Karthi ah. With Love 1.6 crore ayuu ku furmay. Barimala Angu asagana wuxuu ku furmay 1.6 crore. Thalaivar Thambi Talaimafil asagana wuxuu ku furmay 1.5 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimada Tamiilka 2026-da filimka ugu bilaabashada fiican gudaha Tamil Nadu lacagta nadiifka ah waa Karuppu oo ku furmay oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay 15.5 crore. Kaalinta toddobaadna filimkii shalay tiyaatarka la saaray ayaa ku jiro, 2.65 crore ayuu ka furmay. Marka bilaabashada sidaasay u socotaa Tollywoodka. Marka xaaladda ee Tamil Nadu xaaladaas ayuu maraa. Haddaba wararkeena hal iyo labo horta ugu horeyntii horta ninka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisa Peddi waxaan idinla soo wadaagay horta 3 isbuuc inuu dhammaystay. Sidoo kale 3-da July ama 4-ta July ayaa tiyaatar ayaa dhanka digitalka Netflix lasoo gelina ayaa idin dhahay, laakiin warkii dib ayaa loo dhigay oo Netflix dib ayay u dhigtay. Hadda ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, 9-ka July, isbuucan nagu soo aadan dhammaadkiisa, Khamiista ama Jimcaha ayaa lasoo gelinaa. Weliba Khamiista ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal, filimkan dhanka Netflix. Haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo Khamiista, Netflix waa diyaar filimka weyn ee Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Hadda waa luqadahee? Luqad ahaan qofkii rabay inuu ku daawado Tamil Nadu, Telugu, Kannada iyo Malayalam aa lasoo gelinaa 9-ka Juulaay. 30-ka Juulaay markii la gaalana Afhinda ayaa lasoo gelinaa, maadaama ay dhaheen 8 isbuuc ayuu tiyaatarada uu saarnaada, xukunkaas ayaa qabanayo Afindiga. Sidaa darteed Afindiga 8 toddobaada la sugaa, 30-ka Juulaay ayaa lasoo gelinaa, halka luqadaha kale reer Canada iyo Malayalam iyo Telugu iyo Tamilna asagana lasoo geli doona 9-ka Juulaay, Khamiista nagu soo aadan ayaa lasoo geli doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabaya Salman Khan tiimkiisa soo saarayaasha ayaa bartooda SK Films waxay soo dhigeen, ama Salman Khan Films companygaas waxay soo dhigeen barta Twitter X warqad dheer. Warqadan ayay soo dhigeen oo statement ah. Waxay dhaheen wararka la buunbuuninayo ee 24-ka saac ugu dambeeyey sheegayo oo la dhahayo filimka Bajrangbhoomi X The Battle of Galwan ayaa guddiga filimada faafreebay inta la horgeeyay shahaadadii u diideen arrimo jira awgeed, warkaas waa been iyo mala awaal dhammaystiran waayo ayay dheheen. Waa been aan sal iyo raad toona aan lahayn waayo ayay dheheen tiimka filimkan iskale, saaxiib yaal, oo Salman Khan kow ka yahay shirkadiisa. Sidaa darteed markaa shirkaddu waxay caddeeyeen weli filimkan shaqo inay ku socoto, weli aana la dhammaystirin, guddiga filimada faafreeba weli lama horgeynin. Sidaa darteed wararkan la isla dhex marayo ee la leeyahay guddiga filimada faafreeba ayaa soo diiday filimkan waa been, yaana hadalkaas la raacin ayay dhaheen tiimka filimkan iskale oo Salman Khan uu hogaaminayo, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa la xaqiijiyey weli shaqa inay ku socoto oo tiimkan ayaa xaqiijiyey marketingka. Waxay dhaheen shaqo ayaa ku socota filimka Bajrangbhoomi X The Battle of Galwan. Sidaa darteed markuu dhammeeyo kadib ayaa la geyi doonaa guddiga filimada faafreeba. Laakiin haddeertan warkaan laisla dhex marayo guddiga filimada faafreeba aad diiday waa been ayay dhaheen, yaana la isku raacin. Asxaabi, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.